Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamo hubaysan ayaa waxay isku hor fadhiyaan caasimadda Garowe ee maamulka Puntland. Ciidamadaasi qaar ka mid ah ayaa waxay kasoo horjeedaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulka Puntland. Dhinaca kale, qoysas tiro badan oo ku noolaa magaalada Garowe ayaa ka qaxay habeenadii lasoo dhaafay. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kadib markii ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka oo kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay xalay fiidkii fadhiisimo ka sameysteen bartamaha magaalada Garowe iyo weliba inta badan wadooyinka aada xarunta golaha baarlamaanka ee Puntland. Ciidamada hubaysan ayaa waxay joojiyeen isku socodka gaadiidka iyo dadka ee goobaha ay fadhiisimada ka samaysteen. Arrintan ayaa kor u qaadaysa walaaca amniga ee laga qabo isku dhac dhexmara ciidamada ka amar qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba ciidamada dowladda oo weliba ku sugan aagga xarunta baarlamaanka. Ciidamada hubaysan ayaa kasoo horjeeda in baarlamaanku uu furo dastuurka Puntland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka Puntland qayb ka mid ahi ay gaadheen maanta xarunta golaha, iyagoo lug ku galay qaarkood, balse weli muu furmin fadhiga kooramka oo aan buuxsamin. Xiisada ka taagan magaalada Garowe ayaa u muuqataa mid marba marka kasii dambeysa kasii daraysa, waxaana habeennimadii xalay qoysas badan oo ku noolaa caasimadda Puntland ay ka qaxeen guryahoodii ay deganaayeen, kuwaasoo ka walaacsan xaaladda sii xumaanaysa. Ilaa hadda maamulka Puntland kama aysan hadal dhacdadan ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Xiisadan ayaana waxay taagneed labadii cishe ugu dambeysay, iyadoo sii xoogeysanaysay marba marka kasii dambeysa. Gurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.